Nabsi baa ina haystaa. Kuwii aynu caayi jirnay, say wallaahi aynu aflagaadan jirnay oon dhihi jirnay maxay ogyihiin, farahooda ma kala ogey qof say wallaahi war muxuu ogyahay, kuwii baa maanta meel kasta ka dagaalamaya. Barofesoradii garku ciraystay waa kuwa saa u dhareerinaya ee gaala leefleefaya.
Do you see that the Somali population in, we'll just go with Minnesota,
People came here with minimum capacity to adapt. You see, those who were in schools and who went to schools here
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goob kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena Iftiiminta oo aynu maanta isku dultaagayno horgal cusub. Horgal ma ogeyd wuxuu yidhi geela buu yidhi geela kiisa weyn durduriya arrinkiisana maxaad moodaa? Ma ogeydeen horgal jaajuuskii Cabdi Iftin? Waxaa soo baxay Professor Axmed Samatar. Awalba horta odagaasi inuu maran yahay oo faaruq yahay oo waxba ku dhex jireen anigu ogaa. Wuxuu yidhi islaantii buu yidhi haa indhalaan ma ku ogeed haa dad qallimay ku darsatay. Wuxuu noqday horgal 80 jira baa soo baxay. Ninkii ina Samatar ahaa ee profesorka sheegan jiray ee haatraac ahaa, haatraaca qoladii wuxuu u tegay mega support loolan jiray cunsuriyiinta ahaa. Soomaalidu bacay iyo aflagaado iyo waa tuugo iyo sharaf male iyo aqoon male. Wuxuu isu haystaa waa house nigger kale, waa addoon cusub oo kale. Wuxuu isu haystaa inuu ka mid yahay caddaanka, inuu ka mid yahay. Ninka sidaa u hadlaya Soomaalida caayaya, waxa uu wax ku bartay ama uu wax ku noqday ama uu maanta wax ku joogaa waa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed weeye. Magaca iyo mansabka uu maanta joogo brofesor la leeyahay waa doqon, waa doqon wax bartay. Brofesor la leeyahay wuxuu wax ku soo bartay ma aha hanti aabihii leeyahay maha, waa cashuurtii ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa hooyadii Bakaaraha joogi jirtay iyo xaniidkii Laasqoray laga qaadi jiray iyo kalluunkii waxaweeye Boosaaso ka soo bixi jiray iyo qudaartii Jawhar iyo Afgooye laga qaadi jiray, cashuurtii dadka laga guri jiray ayuu ninkaas wax kusoo bartay. Maantana wuxuu leeyahay Soomaalidu waa tuugo. In yar buu yiri, in yar aniga mooy, aniga iyo in yar oo kale buu yiri, dhowr qof oo kale ah ayaa waxa weeye ka badqabta. Maalintan Xaawo aroosiyay maxaa xisaabtaba keenay? War bal maxaa ka galay? War bal edab darrada intaa leg iyo dhaqanxumada intaa leg odagaa 80 jirka uu maanta leeyahay Soomaali oo dhani waa tuugo. Markaasa waxaa leeyahay dadkaaga Soomaalida aad ka soo jeedid waa dad jaahiliina, waa dad aan aqoon lahayn. Waxa la dhacay inta iyagu ay dhaceen, kuwa caddaanka ay dhaceen baa 1070 jeer ka tiro badan. Maxaa annaga taayada ka dhigay afartan qof ee waxaa weeye waxa nafsatay ee wax qaatay? Maxaa Soomaaliya oo dhan eegay in maanta nin professor sheeganaya inta soo fadhiisto oo sinjir nala sheeganaya uu dhaho Soomaaliya oo dhani waa qurb xaaraana, waa tuugo, oo cidda u warramaya inay cunsuriyiin tahay? Maxaa Cabdi Iftin kula yaabaysan? Brofesoradeennii baaba nooca u hadlayay, saasaa loo hordhigaya, waaba isagaaba horboodayaba, caybaa saa loogu tirinaya. Waxa leeyahay Soomaalidu waa nooca, waa Soomaalidu leeyahay sidaa wey. Absolutely, absolutely, waa siday tahay. Waa jaahiliin, aqoon baa war wuxuu inaga dhigay lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan maanku. Ninkaas waxay walaaliyiin Cabdi Samatar bay walaaliyiin. Cabdi Samatarna Qaramada Midoobay buu iska taagay, weli uu ka dagaalamaya oo magaca Soomaaliyeed ku dagaalamaya oo waxa weeye nasabkeena ku dagaalamaya oo sharafkeennii ilaalinaya oo karaamadeenii ilaalinaya oo Imaaraad iyo tuugo iyo ay dhalay oo dhan dhagaha goynaya. Waa laba nin oo walaala ah, uur hooyay ka soo wada baxeen. Waxaan idiin sheegayaa daalinku inaanu qabiil lahayn, daalinku iyo qofka waxa weeye allakoodka inaanu reernimo lahayn. Cabdi Iftina wuxuu leeyahay Raxan Weyne iyo badbaadiya oo ila dagaalama. Baladeegi Cabdi Samatar iyo Axmed Samatar waa laba nin oo walaala ah, midna Qaramada Midoobey oo afka abuurka sii daynaya, Soomaalinimuu ku dagaalamaya, sharafkeeni iyo karaamadeenni buu u dagaalamaya, meel walba waa taagan yihi. Kana sidanuu inoola hadlaya waana professor dheegi dheego.
Do you see that the Somali population in, we'll just go with Minnesota,
People came here with minimum education. These people came here with minimum capacity to adapt. You see, those who were in schools and who went to schools here became very successful. But the ones that you are talking about, these 42% or so, people who have not been successful in adapting because they don't have and they did not have the critical skills that are necessary for one to become adaptive and then penetrate into the
Waa professor, waa Samatar, waa oday fashilmay oo gaala leefleefka, allakoodnimada, iimaan la-aantu biyo dhigtay baan ku idhi. War dadkiisii baa maanta magaalada Boorame Waxaa ka dhacay xasuuq baa ka dhacay, xasuuq, xasuuq baa ka 200 oo qof baa lagu dhaawacay, ku dhowaad 40 qofna waa la dilay. Dadkii maatada magaalada kusoo jeeday kelmadka article xitaa kama qorin, hal warqad kama soo saarin. Argagixisada halkaa joogtay calanka catirtaa sidatay ee ummadda Soomaaliyeed kala goynaysa eegey ee SNM hal kelmad kama soo saarin. Ummadda Soomaaliyeed gaal laba indhoodba ka qaaday, dhali buu yeelanayaa, dhali dhareerkaasaa uga qubanaya. Maatadiisii iyo dadkii uu mas-uulka ka ahaa iyo dadku dhihi jiray anigaa matala, anigaa bahalkii ah, waxaa lagu leynaya Boorama lagu leynaya. Xasuuq baa ka socda Boorame, argagixisada SNM baa dadku leynaysaa. Maata ma noola, sanka inta irbad laga geliyay baa liyi weliba khasab baad ku qaadanaysaa, iyagoo intaas ummadda laga laayay oo shaamshuutaro tabtii Laascaanood ka dhacday baa ka dhacaysa Boorame. Hal kelmad kama qorin. Wuxuu odhan jiray Soomaalinimada, anigu Soomaalinimadan jeclaa, waa lay diiday Somaliland baa. Wuxuu u ololeeyaa oo kow ka yahay in Soomaali kala go'do oo Soomaali la kala gooyo. Kuwii lahaa Soomaali baan u raacaya, Soomaali baan kala goynaya, iyagaan raacayana waa kuwa maanta waxaa weeye Boorame dadka ku xasuuqaya. Ila waa jabhade, jabhadda SNM lahaa waa raacaya, eegi waa taa maanta ku leynaysa dadka. Halkan uu soo fadhiyaa, siyaasad buu ku fashilmay, dhaqan buu ku fashilmay, aqoon buu ku fashilmay. Waa qof maran inta soo fadhiistay, gaalba hadduu arko baa dhali baa ka jeexmaya, dhareerku saa u daadinaya. Soomaalidu aqoon male. Soomaali yaa wax ku soo baray? Waxaanaad wax ku soo bartay masamatar baa lahaa, Ilaahay u naxariistee. Aqoontan aad maanta sheeganaysid ini horta waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed dulli kasta oo ay abaal usoo galaan muxuu ugu abaal dhacaa? War kuwii Raashiya la geeyey iyo kuwii Maraykanka la geeyey ee lasoo tababaray ee waxa weeye dhididka iyo dheecaanka ummadda Soomaaliyeed wax lagu soo baray, dib bay intoo soo noqday bay Muqdisho madaafiic la dhaceen, magaaladii laga diray, iskuulaadka ay ka galeen, tababarka waxa weye xeryaha ciidanka ay ku lahaayeen, dugsi hoose ilaa iyo dugsi sare ay kaga baxeen, jaamacadaha ay ka galeen, kuliyadaha tababarka ay ka galeen, cashuurta Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye dhididkooda iyo dheecaankooda wax lagu siinayey. Eegay markii dambena Ruush iyo Maraykan loo diray iyagoo wada janana ah iyo wada korneela intay soo noqdeen bay Muqdisho dib madaafiic ula dhaceen. Muqdisho ma camudo, Muqdisho nafsiga haystaa ma yaraa. Muqdisho waxaa ku dhacay iyo dhibaatada gaadhay ummadda Soomaaliyeed iyo caasimadda Soomaaliya wax yar ma aha. Kii lasoo tababaray ee jananka noqdayba intuu dib ugu soo noqday buu hooyadii ku nooleedna dilay, gabadheediina kufsaday, ninkeediina dilay, hantideediina qaatay. Kuwii aqoon-yahanka ahaa ee wax lasoo baray ee ummadda Soomaaliyeed wax soo bartay ee dhididka iyo dhacaanka dadka Soomaaliyeed iyo cashuurtooda wax kusoo barteenna waa kaa maanta hooyadii miskiinta ahayd ee Maraykanka usoo qaxday, gabadhii waxa weeye Maraykanka usoo qaxday, dadkii dhalinyaradii soo xoogsatay. Brofesor buu sheeganayaa, waa 80 jir. Eegey halkaasuu safartay, wuxuu yidhi Soomaali waa jaahiliin 40%, education male, education, education, absolutely. Waa la caayaya dadkii Soomaaliyeed baa la caayaya. Markaasuu leeyahay absolutely, absolutely, absolutely agree, I agree, I agree buu leeyahy. Horgal la kor dhigay oo la hoos dhigay oo la goday oo iimaan laawo ah oo afarta qable balag kaga timi oo daaro ku duntay oo waxa weeye wax alla waa jaahil. Aqoontu waxba ma tarto. Qof haddaanay qofnimo wadan aqoontu waxba ma tarto. Waa qof maran wey, weel maran wey. Nin odaya hadda kor wuxuu ugu yiri oo aqoon-yahan oo professor oo reer Itaboria ayaa maalin anigii Abwaan Khaliif Faarax yiri oo soconnaa ba Khaliif baa igu yidhi, "Aftaaxow, ninkan aan ku baraya odayga ee kaalay, waa nin aqoon-yahana, waa nin professor." Ninkii baan odayga ahaa baan salaamay, waa sheekaysan. Kelmad baan odayga ka dhaxlay. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, aqoontu," buu yidhi, "aqoontu haddaanay ku celcelin oo waxa xunna kaa celin, waxa sanna aanay ku farin, aqoon maaha," buu yidhi. Bas waxaan ku yidhi, "Adeer, ma waxaad ula jeedaa aqoon aan qofnimo wadanay aqoon maaha?" "Absolutely," buu igu yidhi. Ishaad ka tuurtay, buu yidhi. "Adeer, haddaanay," buu yidhi, "aqoontu aanay qofnimo wadan waxba kama jiraan." Ninkaa dhan ee Professor Samatar, PhD, zero, wax allaaliya wax ku dhex jiraa ma jiraan. Raad arooryuu qaaday. Ninkii raad arooryo qaadaana ceeb buu u tagaa. Saxaro raad arooriyaad baa yidhi, saxaruu ku dulgeeyaa. Professor Samatar waa saxare, raad arooriyaad buu qaaday, saxaruna dul taagan yahay oo weliba wejiga marsaday, wejiguu marsaday baan kuri. Jaahaag weyn maqli jirta. Meeshuu na difaaci lahaa, dhihi lahaa war afar qof iyo shan qof weeye waxa dhacay, wax adduunkao dhani og yihiin.
FBI dii baa og, hay-adihii waxa weeye amniyaadka baa og, qaybtii cashuuraha baa og, Maraykanka oo dhan baa ka warhaya. Dad register garaysan, liis garaysan, la yaqaano, layn ku jira, dhaqaalahay qaateen, inta ay yihiin, meesha ka yimaadeen, magacyadoodii, ID-yadoodii, bangiyadoodii, wixii oo dhan dowladda Maraykanka u diiwaan garaysan. Ina Samatarow, maxaa kugu kalifay inaad nin cunsuriya intaad u tagtid, adigoo 80 jir oo professor ah, eegay, inaad ummadda Soomaaliyeed caydoo tuuga iyo xaaraan ka wada dhigtid iyo jaahiliin? Anaa idiin sheegaya, waa gaala leefleef inta leeg, waa isdullayn inta leeg, waa doqoniino inta leeg. Bal muxuu uga baahan yahay? Waa professor, waa aqoon-yahan, jaamacad buu wax ka dhigaa. Muxuu ka rabaa? Bal waxa uu maanta ka faa'iidaya ii sheega. Muxuu doonayaa? Waa gaala leefleef, waa isdullayn. "Absolutely, absolutely, I agree," buu leeyahay. "I agree, waa kugu raacsanahay." Waa nalacaayaya, waa tuugo, waa moryaan, waa jaahiliin, waa dad dhintay. Waxaana weeraraya caddaan iyo adduunkoo dhan iyo Soomaali wey. Maanta gabarh say wallaahiya, wallaahi bilaahi tallaahi, gabarh say wallaahiya baa ka qiimo badan ina Samatar iyo kun la mida. Hal gabadh inaanan siisteen oo say wallaahiya kuwii ku dhashay baa dagaalamaya, oon Soomaali arag, oon Soomaali aqoon, oon weligood arkin, oo Maraykan ku dhashay ama Ingiriis ku dhashay ama Yurub taa kale ku dhashay baa cidiyaha ku dagaalamaya. Kuwii Jarmalka iyo Sweden iyo Denmark ku dhashay baa translate garanayo, Ingiriis u bedelayo, MAGA support naasaha ka garaacaya. Kii professorka 80 jirkaana waa kaa. Waxaan idiin sheegayaa wadaniyadda iyo gobonnimada iyo geesinimada inaanay ninna lahayn, naagna lahayn, odayna lahayn, professorna lahayn, mid yarna aanay lahayn, dhalasho tahay, wax Ilaahay bixiyey inay tahay. Bal ka waran gabadha yar Maraykan ku dhalatay maanta dagaalamaysa, cidiyaha ku dagaalamaysa. ICE bay saa telefoon ula hortaagan yihiin, guryihii bay Soomaalidii dhalinyaradii bay ku ilaalinayaan, Twitterkii bay ka dagaalamayaan, Facebook bay ka dagaalamayaan. Waa say wallaahi, waa kuwaynu cayno, kuwaynu naana waxa ma yaqaanaan oo xaarkooday cunaan, oo Soomaaliya marka la geeyo aynu aflagaadayno oo dhalinyarada Soomaaliyeed caydo. Wallaahi gabdhihii yaraaysay wallaahi daabaa dagaalamaya. Ilaahay baan ku dhaartay, qaar baan qaangaadhin, 14 jiro, 15 jiro, gabdha yarna say wallaahi baa dagaalamaya, wiilashii baa dagaalamaya. Ciidaynu ugu cayda badan nahayna nafsi baa ina haystaa. Kuwii aynu caayi jirnay, say wallaahi aynu aflagaadayn jirnay oo dhihi jirnay maxay ogyihiin, farahooda ma kala ogey, qof say wallaahi war muxuu ogyahay aad oran jirteen, kuwii baa maanta meel kasta ka dagaalamaya. Brofesoradii garku ciraystay ee tan iyo cidhib ciraystana waa kuwaa isaa u dhareerinaya ee gaala leefleefaya. Bahashu waa halkaa. Hanka iyo qabka iyo geesinimada iyo dadnimada iyo kartidu waa wax Ilaahay bixiyo loo dhasho wey. Waa aqoon-yahan, waa brofesor baynu leenahay. Muxuu ka rabaa? Bal gaal muxuu ka rabaa? Bal maanta muxuu gaale ka rabaa? Ninka uu wareysanaya waa jaahil, isagaa ka aqoon badan. Haddana waa kaa dhareerku daada inaynu nacaayo kuwii aynu caayi jirno, dhihi jirnay waraxanisay wallaahi da xoolaha xoolu waxba ma kala oga. Kuwii baa cid waxa Maraykanka ka qaylisiiyey ee Trump ka qaylinayo ee MAGA support weligeed lagama adkaan baa liyi. MAGA support waaba caan caan dhalay, waa laga baqaa. Soomaali baa ka adkaatay, ma maqashay? Soomaali kale ma jirto. Wasay wallaahi waxaana buuqan iyo abaabulkan sinji waa maguuraan kol suulka kaa galo. Say wallaahidu waxay ka soo jeedaan dee awowayaashood iyo abkoodii baa Soomaaliya. Waxa weeye hidda hiddaa farduhu heesaha u qaadeen, dhiig Soomaaliyeed baa ku jira. Weerar bay ku qaadeen, naasay ka garaaceen. Halka marka keeni yaraa dagaalamayo, ee kii aan af Soomaaliga aqooni dagaalamayo, ee kii Maraykan iyo Yurub ku dhashay dagaalamayo, 80 jirkii waxa weeye dalkii dadka dhiig iyo dheecaanka ummadda Soomaaliya wax lagu soo badaray sidaa u hadlaya, ka warrama. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idin rajaynaya dhalinyarada. Say wallaahi anuu horeyna waa idin watay. Markaygii horeba nin baa waxaa la yidhi hebel oo hebel baa ku caayayso, yaa walba waa ishayni. Anuu markii horeba waa idin watay, markii horeba waa idin taageersanaa. Haddeerna ummadda Soomaaliyeed baad barteen. Guulaysta, khayr hela, dagaalka halkaa ka wada. Annaguna barbarkay ka baxdaa waa bakayle qalin, dhinacaygaanu ka gelina.